Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magacbaxay mashruuci la dagaalanka nuurka, qeybtiisii 11aad iyo qeybtiisa 12aad. Kusoo dhowow channelka, walaal. Taxaniheeni mashruuceyn la dagaalanka nuurku marka hore wuxuu inoo marayey heestuu dambeysay ay Rahaani qaadaysaa oo la yidhaha Fly. Heeskan ayuu Beer igu yidhi, "Dhegeyso dhuux." Waan dhegeystay, waxaase ku adkaatay inaan wada xasuusto tuducyadeeda. Wuxuu furay khadka taleefankiisa, waxaanu ku qoray "Fly lyrics". Heestii ayaa soo baxday. Wuxuu ii dhiibay oo wuxuu igu yeedhay, "Maxaad ka fahantay?" "Waxba," ayaan ku idhi. Wuxuu bilaabay inuu ii sharaxo. Heestu waxay ka hadlaysaa oo ay muujinaysaa guuldaradii walaalaha oo soo dhowaatay iyo iyadoo ka waramaysa warwarka Big Brother haysta. Maanta qeybteena 11aad waxay ka bilaabmaysaa waxaa dhammaanaya 3 qarni iyo 9 sano oo dheeraad ku ah oo ay hurdeen ehlu xaqii. Waxaa kor u kacaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta walaalaha. Dunida markii ugu horeysay muddada 309 sano ah waxay wajahaysaa cabsi kusoo foolle dumitaanka nidaamka aanu seeska u taagnay 1717kii. Heestu taas ayay ka hadlaysaa. Waxay si dadban u sawiraysaa Big Brother oo hadlaya. Dadka qaar ayaan fahmi karin fariimaha tooska ah ee ay gudbinayso. Jacayl bay ku sheegayaan. Jacaylka meesha ka muuqdaa muxuu yahay? Laba heesoodoo kale kala qaadayey Rihanna iyo Nicki Minaj. Beerag oo i sharaxaya ayaa yidhi, Big Brother wuxuu u yimid inuu guulaysto oo uu dagaal ku dulaysto dadka isaga gumaysiga dheeftiisa maalaya kuna maamulaya dunida. Markaa heestu waxay caddaynaysaa qolada jihaadiyiinta ee qoriga noo soo qaatay ee doonaya in ay soo celiyaan khilaafadii Islaamka. Waa markaas marka uu soo baxayo walaalka weyn ee aan usii gogol xaadhayno. They start coming and I start raising. Wuxuu beydkani sheegayaa in soo bixistiisii la taagan yahay. Waxaan sii warsaday, waa kuma kan soo baxayaa? Wuxuu iigu jawaabay, ninkii noo talin jiray. Waxaan weydiiyey, muxuu beydkani ka hadlayaa? Me, me, me against them, me against the enemies, me against the friends, somehow they both seem to become a one. Beereg ma jeclaysan in uu ii fasiro beydkan. Wuxuuse igu yidhi, filo dhiig badan oo daata, mugdi iyo qiiqsamada isxidha. Waa fajaacsanahay oo waa wakhtigii koowaad ee aan garowsaday jidka qaldan ee aan hayo. Beereg wuxuu ii sharaxay tudaca hoos ku xusan oo uu iigu fasiray: markaan culays iyo cadaadis maskaxeed iyo mid jireed la saaro, diidmadu waxay noqotaa yeelmo. But when you go hard, your naya become a yaya. Waxa kale oon weydiiyey, maxaa loo diyaargaroobayaa? Wuxuu Beereg igu yidhi, maalmihii murugada. Haddana si degdega ayuu iiga dalbaday in aanu ka baxno masraxii laga heesayey. Waxaan u kacnay qol hudhaalka ka mid a oo shamaca quri ka shidan yahay. Intaanu dhexda sii soconnay wuxuu ii sheegay sir xasaasi ah, nasiib darase waan hilmaamay. Heesta waxaa ka muuqda nin ciishoonaya oo maalmo badan xidhnaa oo aadamaha cadaawad aad weyn u qaba oo jecel inuu ka aarsado. Nasteex iyo nacabkana isku si ayuu u necab yahay oo uu la dagaalamayaa. Shaydaanka ayaa sifadaas leh. Laakiin maalintaa kadib ayaan doonay in aan baadho oo aan ogaado cidda uu yahay Big Brother. Wuxuu igu booriyey inaan deg deg ugu diyaargaroobay inaan qaatay darajada 23aad. Wuxuu yidhi, waxaa isku xidhan sirta lagu furayo iyo darajadaada. Markaa hadhiilasan in aad marto marxaladan. Waa 40 cisho oo qura oo aad ku qaadanayso buur jasiirad ku taalla oo lagu diyaariyey. Haddii aanad ka faa'iidaysan fursaddan, waxay noqonaysaa in aad noqoto oo aanu kuu sii qoondayno buqcad kale oo biyo ku xeeran yihiin. 3 cisho kadib way soo ambabixiyeen. Waxaa laysoo faray in aan toos u booqdo Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, oo aan fariin u siday. Fariintu waxay ahayd nooca qof caadi aanu furi karin oo loo yaqaano coded message. Waxay u baahan tahay cid ila furta oo loo yaqaano deciphers. In aan ila furo waan xiiseynayay, si aqoon umaan lahayn. Waxay xambaarsanaydna ilaa hadda maan ogaan, laakiin waan jeclaa inaan ogaado. Safar dheer kadib waxaan soo gaadhay Muqdisho oo burbur iyo dayac badani ka muuqdo. Waa magaalo dunsanayd sanado badan. Waxay iinku tahay kuwa sheegta xadaaradda oo ka gaabiyey in ay gurmad u fidiyaan. Waxay noqotay meel aan nabad ka jirin iyo goob ay ku hirdamaan xoogag damacyo kala duwan kale.
Gobolka Geeska ee Soomaaliya. Muuqaalka guud waxaad ka dhex arkaysaa inaad timid dal la haysto, se markaaad gasho xerada Xalane oo u dhaqmo sida dal ku yaalla dal kale. Goortaas baan anoon is ogeyn kor u idhi: "Occupation is real, occupation is real." Sarkaal lahjada Maraykanka ku hadlaya ayaa igu yidhi: "Waa maxay mushkiladaadu?" Umaan jawaabin, waxaan isku dhaafiyey kaftan. Ciddii aan u socday ayaan fariintii gaadhsiiyey oo iga guddootay dhambaalkii. Waxyaabahaan ku arkay ee cajabta badnaa ayaa ahayd goob ay ku jiraan cagafyo dhiitan ah oo dhulka hoos uu qodayaa. Waxaan u qaatay kolkii hore in ay diyaarsanayaan dhufaysyo ciidan, laakiin farsamo ahaan way ka duwanaayeen. Macdan qodid ayay iigu muuqatay, masehayn wax ii caddeeya. Isha oo qura ayaan ka arkayey, waanaan iska dhaafay. Isweydiinteedu se igama hadhin ilaa aan beri dambe ogaaday wixii halkaa ka socday. Habeennimadii casuumada ayaa laygu diyaariyey xerada dhexdeeda. Waxaa igu wehelinayay wasiir ka tirsan dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo aan hadda magaciisa liqay. Wuxuu ii sheegay in uu aaminsan yahay furfurnaanta reer galbeedka. Isagoo laabta garaacanaya ayuu ii sheegay in uu liberaal yahay, dhaqanka liberaaliyaddana waan difaacaynaa, halkanna waan ka hirgelinaynaa. Wuxuu ninkaasi ii sheegay in ay jiraan xildhibaano ku taageeraya in dastuurka si toos ah loogu soo daro xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, xorriyadda diinta, fikirka iyo xorriyadda jinsiga. Xorriyadda jinsiga markuu leeyahay, wuxuu u jeedaa in khaniisnimada la ogoleysiiyo Soomaalida, halka xorriyadda diinta uu uga jeedo in Soomaalidu aqbashay ilxaadka oo ah kuwa aan qirsanayn jiritaanka Alle. Weliba dastuurka qabyada ah in lagu qoro in ay madaxweyne ka noqon karaan dalka. Ninkaasi wuxuu ka soo noqday qurbaha, kuwa ajandaha dabada kala riixayaana waa qurba joog. Way adag tahay qofka Soomaaliga ee nasabka iyo dunta inuu fawaaxishta aqbalo. Wasiirku wuxuu iga ballan qaaday in uu ila kulansiinayo xildhibaanada taageersan in dhaqanka laga hirgeliyay carrada Soomaaliyeed. Subaxaan soo dhoofay ayaan la qaatay kulan qaatay saacad oo ka dhacay oona dhex maray. Xildhibaanku isaga oo ii haystayna la fikir ahay ayuu afka furtay oo uu wax walba ii sheegay. Wuxuu ku doodayey in ay ummadani dambayso oo ay u baahan tahay in la ilbixiyo si ay caalamka ula jaan qaado oo ay u hesho maalgashi iyo aqbalaad bulshada caalamka ah. Wuxuu u haystaa in dhaqan burburinta ummaddiisa iyo in ay isku xidhan yihiin indhasarcaadka dhaqaale ee reer Yurub gaadheen. Xildhibaan ka mid ah kuwa ayaa ku baanay in uu toos uga difaaco aqalka sare baarlamaanka xuquuqda diinlaawaha iyo khaniiska. Markiiba wuxuu helay bogaadin badan, lacag badan iyo in la sugay amnigiisii. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaa nafteeda laga ilaaliyaa dib u socodka." Wuxuu igu daray in ay leeyihiin qorshe ay doonayaan in ay doorashada soo socota ay ku yeeshaan 30% golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u dhigaya in dadka aaminsan dhaqanada bidix ay ku bateen golaha, ummadana ay u horseedeen indhafur dhaqan. Kulankii markuu dhammaaday ayaan ka soo dhoofay oo aan soo raacay diyaarad UN-tu leedahay oo u socotay Garoowe si aan u soo qabsado howlo shaqo oo halkaas iga yaalay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.